Toogasho toos ah ayaa dalka Turkiga ka soconaysa. Maanta iyo shalay waxaa gudaha dalkaas ka jiray xaalado quus ah oo aad u khatar badan. Waxaana la garan waayey falalkan cidda abaabulaysa ee dabada ka riixaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta weeraradan, cidda geysanaysa iyo heerka ay hadda marayso dhibaatada ka dhalatay weeraradan. Inta aanse muuqaalka u gelin, wax yar ila daawo kilibkan. Dhab ahaantii dadkan aad muuqaalka ka arkayso waxay isugu jiraan dad naftooda la baxsanaya oo badbaado rabo iyo dad rabo inay wax badbaadiyaan. Muuqaalka oo aan isagoo dhammaystiran ku sii dayn doono waxaa kaga dhex muuqanaya xaalada halisa oo aadna aad ku argagaxgelinaya. Waxaad arkaysaa dad dabaqyo daaqadahooda iska soo tuuraya si ay naftooda u badbaadsadaan. Maalintii shalay ahayd arday ayaa soo qaatay hub uu aabbihiisa iska lahaa, waxa uuna ku weeraray goob waxbarasho oo iskool ah. Dhibaatada ka dhalatay shalay weerarkii uu ardayga geystay waxaa ku geeriyootay saddex arday oo ahaa ardayda dugsiga sare dhiganaysay ee iskoolkaas iyo hal macallin oo ka mid ahaa macallimiinta iskoolka. Isla meeshii kuma joogsanin, xaaladda way ay sii socotay wayna sii qaraaraatay. Sidoo kale maanta arday kale ayaa isna hub qaatay, waxa uu weeraray dugsi sare oo ku yaalla gudaha dalka Turkiga. Waa xaalad la mid ah tii shalay. Ilaa iyo haddana khasaaraha ay weeraradan geysteen maanta iyo shalay waxa ay gaarayaan 37 dhaawac halis ah iyo afar dhimasho, saddex arday iyo hal macallin. Lama yaqaano weeraradan cidda gadaal ka riixaysa ee abaabulayso. Haddii ay weeraradu ahaan lahaayeen kuwo ay shakhsiyaad ka madax bannaan ardada soo qaadi lahaayeen, waxaa durbaba sirdoonka dalka u fududaan lahayd inay soo saaraan dabagal rasmi ahna ku sameeyaan. Laakiin halka ay dhibaatada weyn ka jirto waa in weeraryahanada ay ka soo baxayaan ardada dhexdooda, taasoo dhab ahaantii ay adag tahay in la soo saaro cidda ka dambayso weeraradan iyo cidda geysanaysa intaba. Ka hortaggana waxaa laga yaabaa inuu ka cuslaado marka kale. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa, daawo aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.
Ay, o nedir? Allah'ım yarabbim. Camdan atlıyorlar. Allah. Allah. Ay, çocuklar camdan atlıyor.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hannaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.